Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, Madaxweyne Xasan Maxamuud hadduu xilka ka dego, maxaa ku xasuusan doontaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh horta weli maba degin bay. Adi maxaa tuuriimaya waxaaga adi?
Maya, hadduu xilka ka dego, adi maxaa ku xasuusan doontaa?
Ninkaas waxaa lagu xasuusaa shiid le waay kooda, shiidaa lagu xasuusanaa.
Madaxweyne Xasan Maxamuud baa shiid ku xasuusanaya?
Hadda saddex sabaa soo cuno, sabta afraadaa ugu weeyo waa haddaa lacag haysto sab maa gaadi lahay.
Ee haddaaba afar sab sii maroosid, madaxweynaha shiidaa jir ha dhihina adi.
Sabta usmaa noo dhiga marka waa alantaa sabta oo nukaa iskale sabta xataa.
Sabta xataa idinka baale.
Waa socohe haa.
Okay, maxaa ku xasuusataa hadda? Xasuus uu kaaga tegay ma jirtaa?
Wallaahi aniga shiid waxaan ahayn ceeb kale ma jirto, laakiin adi naftirkaaga mucaarad weynaa tahay. Madaxweynihii oo waqtigiisa la gaaran aa kala tuuro weysaa.
Maya, ma kala tuurooyaani. Lacalla hadduu baxo ku dhahay, maxaa ku xasuustaa?
Filinka dhan lacala ma aha, aaja ay qabatawe hore filin turu anagala hadal noo.
Lacala waa lacala, ka jawaab.
Lacala, lacalada naftirkeeda ani lacala miiga caddee, saba iga caddaa, hilib miyeysa.
Okay, waa mahadsantahay oo jeje, soo dhow.
Adikaa mudan, adikaa mudan.